Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha degmada Baydhabo, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyaan xubno kale oo ka tirsan guddiga abaaraha iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa waxaa si aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay kaalinta bahda waxbarashadu ay ku leedahay gurmadka iyo gargaarka bani-aadinimo ee loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo in muddaa socday, islamarkaasina si aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay in dadkaasi gargaar bani-aadinimo loo fadiyo kadib, waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha guddiga abaaraha ahna gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Geeko ee 20 bile lamaad, bile koowaad 2026, may shirkalwaalanayhe xarunta maamulka degmada Baydhabo ee aqoon-yahanada degmada Baydhabo, jaamacadaha iyo iskuulaadka may buu ahaa in iska jiraan, maadaama wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaawtay guddi oo may buu ahaa gurmad degdega suubi abaaraha iyo xaaladaha maybo degdega maybo lanka jawaabo, kaasoo hogaamiyahayta degmada Baydhabo. Yaa maybo geek insha Allah shirkaana may kasaabsanahay in la kulmna bahda waxbarashada magaalada Baydhabo maybo ku nool, jaamacadaha iyo maybo iskuulaadka ee magaalada Baydhabo maybo ka shaqeeyaan. Ujeedada shirkan haay in may raayso oo yoon maybo qayb qaadan gurmad degdeg maybo ah oo lambaahin dadka maybo tawaaleysan oo abaartan saameeytay ama kuleelaha saameey, biilaanta hayta, hungurlaanta hayta, iyo maybo insha Allah qaybtaha qaadan. Ciidanka mahadsanyin codsiga maybo ah noo ajiiban, waan insha Allah may ka sugaan maybo ah jawaab degdeg insha Allah iyo maybo ah bii doonan. Qaar kamid ah maybo horeyba maybo howlen bilaabeen, inta kale maybo yoon insha Allah howle maybo bilaawo doonta. Waan may rajeyna insha Allah in may raayso oo walbadan oo maybo ummadda kaafiyaas insha Allah in maybo dhan maybo wada suubi doon insha Allah. Walaa maybo masiibada maybo hana nagati, maadaama deegaanada deegaan maybo barwaaqe maybo aha Ilaahay maybo kamanaysay dhul beereed iyo xoolo bahaayeen. Sinooyinkan dambe maybo abaarta maybo ha ka nagati in maybo aha jaamacadaha iyo iskuulaad maybo cilmi baaris rasmi maybo la suubi, taasoo may raayso oo maybo aha ujeedada maybo in xaaladda maybo lakabaha oo nuglaanta ee maybo dhibaato badan sheenta lakabaha iyo ku tiirsanaanta maybo aha gargaarada oo hay'adaha iyo dhammaanto maybo lakabaha lahay oo langudub lahay xalwaara oo may raayso oo dadka maybo aha self reliance waxyaaba lankasow la suubi. Taasna maybo aha micnaasheed maybo risaaji badan iyo baaris badan maybo la suubi insha Allah. Wali cilmi baaris ka badan insha Allah maybo laka camal falo doono insha Allah ya maybo rajaan insha Allah.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.